الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inagu kulmiyey xafladan, xafladaha tii ugu qiimaha badnayda. Marka xaflad la yidhaha xagga luqada ee isu imaatinka laga hadlayo, marka si daqiiqa xaflad loo macnaynayo, macnaheedu waxa weeye shay la siinayo muhiimad siyaada ah. Baladoo fiirso, waxaa loo xafladeeyaa shay la siinayo muhiimad siyaada ah. 7 sannadood buu arday wax dhiganayaa, inuu tacliintii loogu talagalay dhammaystirtay baa shahaado lagu siinaya. Shahaadadaasaa waxaa la sameeyaa, xaflad baa loo qabtaa. 7 sano hadda ninkaasi wax baranayay, uu dhakhtarnimo soo baranayay. 7dii sannadood ee sanadkiiba 360-ka maalmood uu ahaa, maalintaasaa muhiimad gaara la siiyey. Waa loo xafladeeyey, macnaha muhiimad gaaraa la siiyey guusha uu gaadhay, soo maa? Marka xaflad la yidhaah, horta waa inaynu soo fahmnaa waa shay la siinayo muhiimad siyaada ah. Maxaynu muhiimaddan haddaba siinaynaa? Ayaynu siinaynaa muhiimadda wey su-aasha. Yaa muhiimaddan leeya, muhiimaddan siyaadada ah la siinayaa? Yaa la siin lahaayee kale marka muhiimad la siin waayo in Nebi Maxamed laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, in siiradiisii la akhriyo yaa la siin lahaa muhiimad ka weyn? In taariikhdiisii la inooga warramay yaa la siin lahaa? In dabcigiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii suubanaha la inoo sheego muhiimadda ka weyn ee shay lagu, yani shay muhiimad gaara la siiyo, shayga ka muhiimsan ee ah inaynu baranno dhalashadiisii, barbaarnimadiisii, korriinkiisii, risaalada markii lagu soo dejiyey, markuu jihaadka gelayey, qasawaadkiisii, macaamilkiisii, yani naxariistiisii, dadnimadiisii, haybadiisii, karaamadiisii. Marka waxaa la inooga warramayo ee iimaankeenniina shardi looga dhigay ilaa nafteenna aan ka jeclaano inaanu iimaankeennu kaamil noqonayn. De inaad jacaylka maxabadu waa shay bani aadamka oo dhan isla yaqaan. Very practical example: hooyadu ilmaheeda way jeceshahay. Maxaa hooyo uga farxad badan in ilmaheeda looga warramo wanaagiisa? Inankaaga edeb buu leeyahay, inankaagu akhlaaq buu leeyahay, jaamacaddii buu graduate gareeyey, xaflad baa loo samaynaya. In sanadka dhan loogu celceliyo ayay u jeclaanaysaa, soo maha? Markaa mithqaala daratin maxabiyi qalbiga Nebi Maxamed oo xabiibka Maxamed ninka qalbigiisa ay ku jirto xabad haruura in la eg oo maxabo ah, haddii qalbiga ay kugu jirto, yacni jacaylku ismoogaansha la'aan buu qofka ku ridaa, isaga oo aan lahayn waxa aad qabatid buu wixii qabanaya, maxaa yeelay wuu jecel yahay wey. Marka xafladaha sidanaynu isugu imanayno, haddii iimaankeenu kaamil yahay, waynu ku raaxaysanaynaa, ka didi mayno. Walaalayaal, sheekheennii weynaa Sayid Maxamed Cali Waalmaaliki, muxadiskii Xarameynka, raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatul abraar, markuu ka warramayay dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay jimco ma dhalan, waayo jimcuhu macruufun cinda alcarab, maalin barakale iyo Carabta agteeda ka ahaa. Marka hadduu jimco dhashay, jimcaha barakeeyey baa meeshaa taal, soo maaha? Sabtina ma dhalan buu yidhi, lianno asabtu yowm sabti kaanat macruufan cinda alyahuud, maalinta ay barakaystaan oo maalintii yahuudiyada ayay ahayd. Markaa sabtidu ku barkooban baa meesha taagay. Walaxadu yowma nasaara macruufan cinda nasaara. Nasaarada, nimanka kiristaanka ee nasaara la yidhaah ayaa axaddan u taqaanay maalintooda ciidda ahoo axad buu ku barakooban baa. Isniinta carabina umay noqon wax sidaas, nasaarina umay noqon, yahuudina umay noqon. Sharafka Nebi Maxamed inuu mid istiqlaala yahay, mid madax bannaan oo rasuulku ku sharfan yahay bilaa yoom, ayaa Ilaahay xikmadaasa ku jirta. Ramadaantu waxay ahayd bil ay cinda alcarab macruuf ku ahay ciseeyaan. Ashhur xurumka, Rajab, Dulqacda, Dulxija, Muxaram, yani bilo ay yaqaanaan oo agtooda xurmo ku leh bay ahaan jireen. Rabiicul Awal mabay aqoon Rabiicul Awal. Marka in sharafka nebigu istiqlaal yahay, mid Nebi Maxamed u khaasa, independent ah, yani sharaf madax bannaan, si madax bannaani Ilahay u sharfay, bal iska daaya makhluuqa, bani aadamkaa ku sharfan inuu Nebi Maxamed ka mid yahay. Maaha macshara muslimiin, innaga da waa inoo khaas, laakiin bani aadamka, human beingka, Bashariyaddaa ku sharfan inuu Nebi Maxamed iyaga ka dhashay. Waliajli baan malaa'igta uga fadli badanay. Haldoo fiirsa, Nebi Maxamed baa dayna afdalu makhluuq illaahi wa akramu makhluuq illaahi wa acazu makhluuq illaahi, axadkii ugu sharaf badnaa, ugu karaamo badnaa, ugu cizinimada fiicnaa, wax Ilaahay abuuray Ilaahay ugu jeclaa baa Nebi Maxamed oo bani aadamka ka mid ah. Marka bani aadamku wuxuu ku sharfan yahay kamid ahaanshaha Nebi Maxamed ka mid yahay. Innagaa ku sharfan, aadamaha ku sharfan. Walaalayaal, marka wanaagga laga warramayo, runta, ammaanada, dulqaadka, sabirka, xishoodka, waxsiinta iyo deeqsinimada, kalgacaylka, rifqada, turista, waxaasoo dhan ee bini aadamku wanaag u yaqaano oo dhan, midkii lasoo qaadaba, kaana bayna annaasi rajulan wa kaana bayna rijaali batalan wa kaana bayna alabtaali mathalan. Ragga, dadka nin baa ku jira, dadka nin baa ku jira, raggana nin, raggana geesi baa ku jira, geesiyadana tusaalaa ku jira. Haddii dadka nin ku jiro oo hebel la yidhaahdo, raggaa lasoo naqweeyeyna badal ku jiro, yacni mid ka soo dhex baxay, ragga mudh ninkii kasoo dhex yidhina tusaale ku jiro, tusaalahaasuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Inta taariikhda basharka la og yahay, waa qofkii ugu dulqaadka badnaa, ugu sabirka badnaa, ugu xishoodka badnaa, ugu naxariista badnaa, ugu deeqsisanaa, ugu haybadda weynaa, ugu lexjeclada badnaa inuu dadka u naxariisto oo gebgoodu ay janno galaan. Habeen iyo maalin wuxuu ku warwarayay makhluuqa Ilaahay oo dhan inuu janno galo. Ilaahu Ilaahay ku yidhahdo, ummadaadaba ma kuu dhiiba arrinkeeda? Wilma yaa Rabbi, adaa iga naxariis badan. Hal tusaalo kooban baan ka soo qaadan inuu wax walba isagu yahay kii ugu sarreeyey, ugu dulqaadka badan, ugu deeqsisan, ugu sabir badan. Masalan, qof baad is haysaa, waad u sabraysaa qofkaas, waxaad sabraysaa qofkaasi inta uu nool yahay inay iska bedelaan. Waxaad leedahay, Cabdillahu, beertii naga waad iska sabri, Ilaahay inuu hagaajiyaa laga yaabaa. Waladkaagaad u sabraysaa inuu kuu hagaago. Weli dee bal taariikhda bini aadamka ka soo hela qof aan Nebi Maxamed ahayn, walaalayaal, siduu Sheekh Maxamed iminka inoo sheegay oo yidhi kuwa dhabarkooda ku jira, kuwa dhabar, bal kuwii dhibayay buu leeyahay, kuwa dhabarkooda ku jiraan sugi. Adoo fiirsadayaa baa ku gaashay, kuwa dhibaya maaha, dhabarkooda. Dee bani aadamka qof u sabra ilaa dhabarkaaga, war dhabarkaaga wax ka soo baxaya warmahayo, wuxuu igu noqon doono warmahayo, inaynu isgaariba warmahayo, kuwa dhabarkooda ku jira ayaan ka rajaynayaa kuwa Ilaahay waxdaaniyadiisa qira buuri. Marka maxaa ka kacda? Bani aadamkii ugu sabirka badnaa ee makhluuqa soo maray wey. Waayo, nin dhabarka qofka wixii ka dhalanaya, dhibta uu ku hayo, dhibta iminka hebel ku hayo dhabarkiisa mid ku jira, kuwaan adeeru ahay oo wanaagsan waa inuu dhabarkiisa ka soo baxaa oon beerta ku heshiino. Dee cid oran karaysaa ma jirto, cid oran karaysaa ma jirto. Waa waxaad u fiirsataan 950 sannadood oo nebigu, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, ummadda makhluuqa ugu yeedhiyey, ummaddiisii tawxiidka ugu yeedhiyey. Markuu keli waayena, Ilaahu rabbi laa tadar min alkaafiriina diyaaran, waxba wax ka tegin Ilaahu kuwan xaaqa. Nebi Maxamed waxaad u fiirsataa martabooyinka Ilaahay, wa tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, sida Ilaahay u kala fadilay rusushiisa, uu dee Nebi Maxamedna yahay kahee calanka u sidaa. Dee Nuux markuu ay kadeedeen wuxuu Ilaah kuwan duubtee. Isna waxaa lasoo faray amarkii wax rogayey, orodoo tago, waxaa tidhaahdaa kuu rogaa kuwan dhiigga kaa daadiyey ee dhagaxa kula dhacay dab gebigooda dhulka kuwa dhabarkooda ku jira. Halka lagu kala tegaya soo ma aragtaan? Rabbi laa tadar min alkaafiriina dayaara, kuwa dhabarkooda ku jiraa sug, kuwa dhabarkooda ku jira ayaa sug. Markaa walaalayaal, waxaynu xafladaynaynaa xabiibkeena Muxameda. Innagaa u baahan, iimaankeenna u baahan, rulideennaa u baahan, nafteenna u baahan in laynooga sheekeeyo, in laynoogu celceliyo. Ubadkeennaa ku badbaadaya ilxaadnimada hadeerto laga cabaadaya, maxabada Nebiga ka badbaadinaysa. Nin baa waxa uu joogay meesha la yidhaah, waan gaarsiin karaa iska dah. Ingiriiska wuxuu ku baranayey, arday buu ahaa, Ingiriisku wax ku baranayay. Dabadeedna waxaa dhacday, waxaan imika gaaladii wareeriyey ilxaadka la yidhaha ee Ilaahayba jiritaankiisa dafiraya iyaa dooda dhex mareen. Dabadeedna wuxuuba iskaga qancayba wixii ay ku hadlayeen. Wuxuu go'aansaday inuu berri iclaamiyo inuu ilxaad noqday oo aanu diinba lahayn macnaha. Markuu habeennimadii seexanayey, waxa u dhaqan ahayd, ila qof islaam u ahaaye oo hooyadii ku barbaarisay, inuu markuu seexanayo Nebi Maxamed ku saliyo, tusbax bay u dhiibi jirtay calayhi salaatu wasalaam.
Dabeedna aroortuu isleeyahay gaalnimadaadii, weliba de ilxaadnimadaadii, diin la-aantaadii aad iclaamisay. Waa qiso waaqic oo dhacday, Ingiriiska ka dhacday. Dabeedna tusbixi un buu dee ilma wuxuu ku koray, moogtahay, maxabbaa dee lagu koriyey, Nebi Maxamed jacaylkiisa ay hooyadii ku beertay. Tusbixii unbaa dee kusoo dhacay. Berrina wuxuu u balansanyay sooma. Waxaa Ilaahay madaxiisii kusoo tuuray: iyaa inoo sheegay in Ilaahay jiro? Nebi Maxamed baa inoo sheegay. "Qul huwa Allahu axad" buu yidhi. Intuu madaxa lulay buu yidhi: "Nebi Maxamed been ma sheego." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal addoon fiirsada waalaya, addoonkaa gaalnimo u banbaxayay, maxabbaa badbaadisay. Maxabadii uu jacaylkii uu Nebi Maxamed jeclaa ayuu ku badbaado. Wuxuu yidhi: "Ilaahay wuu jiraa, Nebi Maxamed been ma sheego, Nebi Maxamed been ma sheego." Walaalayaal, marka maxabada aynu ubadkaa ku tarbiyadaynaynaa iimaankooday iyay gaar u tahay, islaamnimadooday gaar u tahay, akhlaaqdooday gaar u tahay, oo dee caaq ugu noqon maayo. Ilmuhu hadduu jacaylka Nebi Maxamed ku barbaaro, waalid caaq ma noqdo, kaa hor iman maayo, xuquuqdaada kugu dafiri maayo. Ilan iminka waxaa dhinaca kale loo rogayaa xuquuqihii Ilaahay bixiyey. Walad iyo waalid baa xuquuquu Ilaahay siiyey. Waalidkii xuquuqbuu Ilaahay siiyey: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Xuquuqdii bay iminka dadkan westernka ee diintoodii intay ka baxeen dib yani dadnimadii xitaa kasii baxaya, xuquuqdii bay dhabarka u rogeen oo xuquuqdii bay ilmaha siiyeen oo waalidkii bay ka qaadeen. Dabeedna waxaa soo baxay in qofkii daayeer noqdo dee. Ilan marka ilmihii laga qaado xaqii waalidku ku lahaa, ilmahayna xaq waalidnimo ma helayo dee. Ilan icmal kamaa tadiinu tudaan. Ilmuhu markuu waalidkiisa ku caaq noqdo, waa khasab, waa waajib, waa xaqun cala Allah in isna caaq lagu noqdo. Marka markan ilmaha laleeyahay ilmaha xuquuq leh, gaalada ay leedahay ilmaha hadduu ilmaha yar ay kuleeyihin, hadduu aabbahaa kula hadla noo soo sheeg, booliiska la soo hadal, haddii lagu hadido soo sheeg, haddii lagula diro soo sheeg, xuquuqdii baa laga qaadaya. Haddaba ka xuquuqda laga qaadaya ee rasmigii maaha waalidkee, waa waladka laftiisa. Kan la leeyahay xuquuq baan siinaynaa ilmaha yara iyaa laga qaadaya, liannahu hadduu jar ka tuuro, jar baa laga tuuri, hadduu caayo waa la caayo, hadduu u shaqeeyana waa loo shaqeey, hadduu ixtiraam. Marka maxabada Nebigu ilmaha waxay ku beertaa xuquuqda aad leedahay. Marka caaq ugu noqon maayo, kaa hor iman maayo, isku kaa qarxin maayo, ku caayi maayo, ummadduna way kaa maganaysaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa xafladda mawliidka Nebiga ee aynu saa u dhigayno. Waxaa la yidhaha oo kutubta ku qoran waa mujarab shaygaasi, shaygaasi waa mujarab. Masalan, rasuulku xadiis buu ku sheegay, rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Man wasaca ciyaalahu cashiyata Cashuuraa, man wasaca ciyaalahu cashiyata Cashuuraa, wasaca Allahu sanata kullaha, wasaca Allahu lahu risqahu sanata kullaha," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Leylkan la yidhaha Cashuurada, Muxaram, bisha Muxaram ee bisha koowaada 10-keeda ee haddeerta sheekhu inooga qisaynayay, ee nabigeenu ina faray in la soomo, oo xikmadda ka dambaysa ay ahayd nebigoo arkay Yahuud oo soonta: "War maxaa u soontaa? Ma maalintii Ilaahay Muuse badbaadiyey? Annagaa Muuse idinka xigno, xaqule inaan soono." Ee sidaa soonkeedii lagu suneeyey, habeenkaasuu nebigu yidhi: Ninkaas ninka u ballaariya carruurtiisa masaariifta habeenkaa, u siyaadiya, wuxu kordhiya, sanadkoo dhan baa Ilahay waasiciyaa. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay: waa mujarabo, waxaan jirribay 40 sannadood oo wallahi waa sidaa rasuulku u sheegay. Sanad walba markaan carruurta u kordhiya habeenkaa yowm alcashiyat alcashuuraa, sanadku dhan Ilahay waa waasicinaya. Walaalayaal, waxaa mujarab maanta haddii lagu dhaaf, waa sidii xadiisku u dhigay oo practicalitygiina, yani waaqiciina waafaqay oo dee xaqiiqanimadii hadalkan rasuulka ka turjumaya. Waa mujarab markaad maqasho. Innagu walaalayaal dhaqan baynu lahay. Ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedu wuxuu ahaa reerka mawliidka raatu u dhiga. Hadduu fiirsado walaalayaal, 90 jirka, 100 jirka Soomaaliga ahee maanta sii nool haddaad waraysato, wuxuu ku odhanayaa waa mujarab. Reerkas raatub u dhiga, raatub u dhiga mawliidka nebiga, abaar kastoo dhacdo xooluhu ma dhaafaan. Waata abaaruhu dhaca, waata cudurradu dhaca, waa kuwa dadku mar caydhoobee caydhna diigan laysku wada raaco. Reerka mawliidka nebiga raatub u dhiga, abaar kastoo dhaca xooluhu ma dhaafaan. Macnaha waa maxay, walaalayaal? Dee waa barakadii, waa wixii Xaliimatu Sacdiya aragtay wey, waa waxay Umulmacbad ka warramaysay wey, waa barakadii dee kii calaacashiisii caanaha ku darartow dee yaa la hadalayaa. Waa halkuu maray doogu daba marayey.
Waa ka reerkuu galay barakadu galaysay, waa ka laxduu taabtay caanaha dararaysay, waa ka cirka oo guran markuu sidaa idhaa usoo daadanayay roobku. Dee markaa barakadii dee waa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saacay taagnaanaysaa. Marka innagaa, walaalayaal, ku barakoobayna, waddankeenna ammaan ku helaya, rasaaqda Ilaahay noogu waasicinaya, awlaadda Ilaahay noogu wanaajinaya. Dee wax ayu camalin ka wanaagsan oo isugu iman lahay. Waan isku dheereeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa imanka haddii.